Tamihii sanadkii 2018-kii ayay ahayd duufaantii Sagar marka ay ku dhufatay xeebaha galbeedka Somaliland ee gobolka Awdal iyo Saaxil. Duufaantan oo nooceeda hore looga arag geyiga Somaliland ayaa khasaare naf iyo maalba leh ka geysatay, taasoo weliba kasii dhex guuxaysa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay. Digniinaha halista dabayshan ayaa si isdaba jooga uga soo baxayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse dadkeenna oo aan u bislayn halista duufaanada noocan ah ayaa sahashaday.
Digniino fara badan baa ka soo baxayay dowladda iyo maxaa dane wadamada iyo hay-adaha UN-ka oo lagu sheegay in duufaan dhacayso, laakiin dadka dhulkan degani waxaan arrin ay hore u arkeen may ahayn, arrin ay ku wacyigashan yihiina may ahayn. Waxay aaminsanaayeen waxaa la sheegaya in wax been ay tahay oo aan dhacaynin. Maalintaas taariikhda waqtiga ay ahayd subaxnimadii bay nagu waabariisatay iyadoon qofna ka diyaarhayn.
Raadiyooga waan ka maqli jirnay, dhulbaa duufaana ka dhaceen, waxbaa ku dhintay, waan maqli jirnay, laakiin waxaan hore uma dhicin, waxaan filaynana ma ahayn, wax laga diyaargaroobayna ma ahayn. Waase la sheegayoo lama qarinoo dowladda Somaliland way ku dhawaaqday oo inay duufaanadaasi dhacayaan iyo wakhtiga ay soo beegan yihiin iyo ka baxay iyo ka diyaargaroobay intaba way lahayd. Dheg jalaqumaa naasiin, waayo dee awalba raadiyoga waxa uu sheegsheegi jiray unbaan lahayn, tan in annaga toos noola hadlaysaba umaanaa qabin.
Haddaba duufaanta Sagar maxay kaga duwan tahay duufaanada ay dadka deegaanku arki jireen, horese ma uga dhacday geyigani?
Horeysaa horeysa halkan waxay ka dhacay dee nin joogay waa ogyahay, nin soo gurmadayna wuu arkay, nin maqanna hadal lagaga dhaadhicin kari maayo. Wixii halkan ka dhacay waa waxaan Somaliland weli hore uga dhicin.
Ninkaygaa gaboobay horta ma duufaan Sagar la yidhaaho weligay ma arag. Meelaha TV-yada ayaan ka daawanaya, Indonesia ka dhacay, Maraykanka ka dhacay, meelahaasun baan ka daawanayay. Waxaa weeye annaga Lughayaan ma duufaan Sagar la yidhaaha ayaa nagu dhacday. Dadweynaha reer Lughayaad intaa leegno may aqoon wax duufaana, dabal badoo nagu yar kacda mooyaane maanaan aqoon. Mase waxay noqotay markiiba inay noqotay maduufaanadii aan ka arkaynay idaacada amba TV-yada aan ka daawanaynay inay noqotay maduufaan. Waxaa weeye dabayl iyo roob iswata ayaa noo yimiday. Aqaladii aan ku jirno anagoo ciyaalka iyo carruurtii saa u hayna, laabta u hayna, ayay dhulka wada noqdeen.
Qadarka rabiicdiina ma dhaafi kartee, balse Sagar waxay soo kulaashay deegaanada xeebaha ku teedsan iyadoo wadata roob dabaylo xambaarsan iyo qabow daran. Roob xidhiidha oo daaya muddo 30 saacadood ah oo bilaabmay habeenbadh ayaa ay la kowsadeen dadka deegaanku. Waxaa mar keliya soo rogmaday dooxyadii waaweynaa oo gebiyada soo jabsaday, khasaarihii ugu badnaana u geystay tuulooyinka buuraleyda dhararan. Waxaa isqabsaday dabaylo xawaaro sare ku socda, dhibcihii roobka iyo fatahaadda dooxyada oo tuulo walba ka dhigay meel biyo fadhiisin ah oo aanad is odhanayn meeshan ayaa beri daddegi jiray.
Duufaanta waxay nagu bilaabantay 11-kii habeennimo bishii shanaad, 18-kii bishii shanaad. Waxayna duufaanta xooggeegu timiday 11-kii maalinimo ilamaa iyo 5-tii galabnimo. 5-tii galabnimo markaas ayaan ka yaacnay guryihii markay dekandekan noqdeen. Aniga oo gurigii ka baxsaday meel ayaanu ku kulannay daadka. Markaa xaafadii hooyo, xaafadaydii, aduu xaafadeedii oo dhan ayaan yaaciyey. Khaas ahaan markaa laba ruux oo aniga orideydii iyo shoodhadaydii ayuu nagagala hadhay meesha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee qof hadday cid kale oo bili-aadmi ay ahaan lahayd waa laga soo gudbin lahaa, laakiin waan ku mahadnaqayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee qadar Ilaahay baa dhacay.
Walaal, wuxuu roobku nagu bilaabmay 11-kii habeennimo. 11-kii habeennimo ilaa habeenkii dharaartii dambe ilaa habeenkii dambe ayuuna haystay. Xoolihina wax nool de dadkiibaa waxa ka baxeen, xoolihii wax alla wax ka baxay ma jirto walaal. Adiga walaal xerada arkay, indhahaaga ku arkay, waxaan ka dirinayna ma jirto. Adiga walaal arkay.
Gabadh baa igaga dhimantay shabadahoo aniga berri waxba igama yimaadaan, buur wax igama yimaadaan, bar adduunye melihi. Halkaa baan Ilaahay ku sugayaa. Ilaahow wax khayr la iigu soo, anna bugtaantaasaana curyaankaa baan la kici kari waa.
Kaalinta agteeda maro ana horta jiinta sarta marka dhiig bay soo yaaco, dhiig biyo arko dhaqarkayna la talo 11 bay la talo.
Anigu waxaan ahaa dadka ka qaxay Ceel Sheekh ee ka cararay habeenkii dhibaatadu dhacday, ka cararay ayaan ka mid ahay. Anigu dadka u horaan cararay baan ahaaye, buurahaa galay ee carruurta kaxaystay. Buurahaasaan dabadeetana ku asqoobay oo wuxuu aan kala garan waayo, buurahaan ku asqoobay. Xoolo wadankan wixii joogay ee markii horeba dadku xoolo ma haysan, xoolo kooban bay haysteen, dadka abaarta ku dhacday bay ahaayeen. Wixii ku hadhay ay markaa ag joogeenna wixiina waxa qaaday duufaankii. Marka waxa weeyaan halkanna waxaa nagu xeeran biyo aada u fara badan oo badda aan waxba ka yarayn. Biyahaasoo cabsi aada ayayna geliyeen, waayo kadinka noo soo joogsadeen. Waxaanu ku sugnaynuun biyuhu xagga sare nagaga yimaadeen. Haddaanay xagga sare nagaga imaanaanay xagga badda nagaga yimaadaan, badda way noo keeni lahaayoo deetana wayna dee biyaha iyo labada biyo way isu kaya celin lahaayeen. Alxamdulilah, biyaha xagga sare duufaanada xagga sare nagaga yimi, dabeetana waxay naga celiyeen baddii ayay biyuhu celiyeen oo dib celiyeen. Ilaahay dabadeeta wuu naga joojiyey.
Waxaa mar keliya hawada ka baxay isgaadhsiinta magaalooyinka ku teedsan xeebaha. Birihii waralayska ayaa duufaantu biyaha ku dartay.
Iyadoo halkaa taaganto xaaladdu naga qasantay, birtii Telesom aan ku hadlayna amba caalamka amba dadka ehelada amba jaalidu ay nagula soo hadlayna way dhacday, dan bay noqotay. Dadweynihii markaa maaragtay dhulkii Boorama iyo Hargeysa dhulkaa kale jooga noo soo gurman lahaa markay leeyahay war meeshaas waryaa way duntay Lughaya, waxaa ka dhacay waa Lughaya way israaceen iyo badda iyo waxay israaceen, dadkaas way israaceen.
Waxaa go'ay jidadka. Waxay tani abuurtay cabsi xoogan iyo jahawareer ka dhashay halkay wax marayaan. Waxaa guud ahaanba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Saaxil, dadku isweydiinayeen sidii ay ku waabariisteen dadkii ay duufaantu haleeshay. Wuxuu waagu baryay iyadoon xog buuxda laga haynin waxay ku waabariisteen dadkii deegaanadaasi. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo hogaaminayay wafdi heer qarana, ayaa si deg dega uga kicitimay deegaanadii duufaantu haleeshay si warbixin rasmi ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga hesho baaxadda khasaarihii duufaantaasi ka dhashay. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca, maadaama duufaantu goysay jidadka, islamarkaasina meel walba ay biyuhu wadhnaayeen, islamarkaasina aysan suurtagal ahayn in gaadhi lagu tallaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixinaya khasaarihii duufaantu geysatay ayaa xilligaasi saxaafadda usoo bandhigay baaxadda khasaarihii duufaantu geysatay ee uu indhihiisa kusoo arkay.
Waxaad arkaysaa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalan ee degmada Lughaya, intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed aani jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay kheyr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Lughaya, magaala madaxdii degmada Lughaya. Wax aan laga sheekeyn karin baan runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay, magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhanba dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo intu meeshoo aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu leekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo. Dabeedna waxaan ku wareegnay in laba saddex jeera ku dul wareegnay.
Dadkii oo sare joogo oo meel alle wax hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tagnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Waan ka tegnay, waxaan raacnay xeebtaan raacnay. Waxaa jira tuulooyin fara badan oo xeebta ku dhalalan. Markaan waxaa iyagana noo aan aragnay in dhammaan waana degaano sida dad sida beeraleyda kale u degan oonan guurguurin oo dabada ku haya badda. Degaankaasi isaguna aad iyo aad runtii wuu baaba'ay, baddii iyo biyihii ayaa isku qabsaday. Deegaanada waxaa ka mid ah dhulka la idhaha Maame, Idaacadays, Sabawanaag, Hadeyta, Fogaxo ilaa Ceer Sheekh ilaa Cabdigeedi. Intaasaan wada dul marnay. Hal meel keliya ka fadhiisanay oo Hadeyta ah. Waxaan ka sheekeyn karna ma Hadeyto oo kale meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan, baddii ay soo durkiyaan. Dadkaan ugu tegnay intii ka baxday maaha inta kale oo aanan nina ninka jaarkiisa war haynin runtii, oo dad dhintay aasaya oo meydadkii daadku ka qaaday Gargaaro Bari iyo Cabdigeedu ka qaaday ay yidhahdeen waxaan ka helnay halkaa aan ugu tegnay ka helnay. Xoolo wixii ay lahaayeen oo dhan isago laisma weydiinayeen, badday ayay saa u dul sabeynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marana, carruurtii iyo dumarkiisa ayaan halkaas ugu tegnay, oo kaaga daran nasiib darro uu ka sameeyey derbi inta gidaarkaa leeg oo xoolihii iyo dadkii halkaa deganay ay ka bixi kari laayihiin, meel ay ka baxan laayihiin, oo ay sugayaan inay baddu caarido oo ay xeebta raacaan oo meel kale oo ka fog oo dhowr kilomitir jirta inay ka wareegaan ka baxaan. Waxaan kula talinay iyaga inay meesha ka baxaan, meel hadhow gaadiid wax geen kara maaha, inay Cabdi Geedi u baxaan si halkaa loogu taakuleeyo. Oo dee sahan baan aan hayno, waan u sheegnay sahankiina inaan aragnaan rabnay, waa nala qaateen. Waxay dhahdeen arag aad noo timaadeen baa wax weyn noo ah, way noogu mahadnaqeen. Waan ka soo kacnay Gargaara Bari oo gudaha ah oo iyadoo aan xagga badda ahayn oo beriga ah ayaan nimidnay, oo ah dhulkii awalba dadka abaaruhu ay naafeeyeen ee barakacyaasha fara badan deganaayeen. Halkaa iyadna waxa ku dhacay dabayshii ku dhacday Lughaya lamid ah ku dhacday runtii. Magaalada intaa leego aad u dhir badnayd, iyadana dhir iyo dhismo midna ma nooleyn. Dadka iyadana banaanka tugan ayaan iyagana u nimidnay. Gurmadkii u horreeyey habeenkii habeen hore soo iyuu gaadhay maaragtay tiimankii caafimaadka Lughayana nus saac inooga horreeyey, gaadhigii horreeyey caafimaadka iyo gaadhigii maaragtay la socdeen odayaal la socdeen. Intaasoo dhan wuu xidhnaa, waa la gaari lahaa. Baabuurtii ka tagtay 3 cisho ka hor Boorama ka dhacdhacday iyagoo weli soo gaadhin ayaan tagnay Lughaya oo sida u xidhan tahay. Dhulkaa waxaa loo mari layahay waa biyo. Markaan guud ahaan sawir naga siiyo Lughaya degmadaas intaan marnay, dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Lughaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Lughaya tuulooyin ku dhow, waxay ku dhufatay halkaa ay Gargaaro Bari oo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Laakiinse dabaysha culeyskeedii saadaashu sii sheegtay waxay ku dhacday Lughaya ilaa iyo jidkaa ilaa iyo waxay ku dhacday Gargaaro Bari runtii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar dheer ku gaalaabixiyey dhammaan deegaamada ay duufaantu saamaysay, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu saddex helikabtar ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa dadkii duufaantu waxyeeleeshay tuulo tuulo u dul istaagay si uu xog dhaba uga helo khasaaraha ay duufaantu geysatay, dareenkoodana ula wadaago dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantaasi.
Gurmadka maanta Somaliland waxaan ogahay Lawyacaddo ilaa Baran inay gurmad ku wada jirto, oy qoys keliya tahay Somaliland oo isu wada maqanaysa oo maanta soo wadeegaysa dhibaatada halkaa ka dhacday. Meeluu joogaba dhibaatada halkaa ku dhacdaa maanta la soo wadeegayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu isu soo gurmanaynaa, gurmadkuna wuu soo bilaabmi doonaa. Kolba wixii siday u kala muhiimsan yihiin Marka hore cunto, marka dambe meel la galo biyo, marka dambe see wax loo dhistaa guryo, see dadkii xooluhu ka baxeen wax loo xooleeyaa. Qorshe dheer baynu ku soconnaa.
Ilaahay hayni gacan galo hooyo, sidaad noo gacan qabateen Ilaahay haynii gacan qabto.
Runtii waktigii bilaabmay gurmadkii xukuumaddu, waxaa aada wax loo soo gaadhsiiyey bulshada, oo marka ugu horeysa awoodda la saarayay bal dadkii horta wixii ay ku noolaan lahaayeen ee raashin iyo cunno iyo hugii ay huwanayeen ahaa in lala soo gaadho. Arrintaasi si weyn baa ayaa looga howlgalay, aad bayna u hirgashay. Qof walbana waxaa lagu gaadhay goobtiisii in la siiyo bal waxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu huwado intaba. Kadib waxaa loo galay in dib loo dhiso burburkii ay duufaantu keentay. Xukuumaddu waxay awoodda saartay in dib loo dhiso ceelashii biyaha ee magaalooyinka ka burburay, MCH-yadii caafimaadka iyo iskooladii.
Xukuumadda Somaliland Allaha gargaare, waan u ducaynaya anugu, dadku ay mahadnaqaanuna waan u ducaynayaa. Allaha gargaare, tallaabooyin wax ku oolah oo aan la koobi karin ayay qaaday, oo siday u kala horreeyeene weliba ay u kala waajibsanaayeen ayay martay. Kow, isla gurmadkii ugu horreeyey meydkii bay wax ka aastay, meydkii ku dhintay waxbay ka aastay oy raadcadiisii ka qayb qaadatay. Xoog ogaal bay noqotay. Maalin markuu dhacay, maalintii labaadba xoog ogaal bay noqoto, diyaaraday ku timid. Siday wax u kala horreeyeen ba u kala wado. Dadkii cidlada fadhiyey ee wax u hadhay jirin ee gaajoonayey waxay ku noolaan lahaayeen bay horta siisay. Iyadoo ha bixiso amba hay'adda ha amarto amba dawlad kale diyaarada kagala soo ordo, waxay ku noolaan lahaayeen bay gaadhsiisay, hugay gaadhsiisay, huwashaday gaadhsiisay, roobka dambe socda wixii laga hoosgelayay gaadhsiisay, biyahay gaadhsiisay. Waa sidii loo kala yani wax u kala horreeyeen. Intaa markay gaadhsiisay ee dadkii miyirsaday, sahan badan bay samaysay, xogogaal bay noqotay. Dadka wixii faraha lagu hayn karo iyo wixii wax u baxeen ee dee dhulka u kici karay kala ogaatay. 80%, 80% dadkani dadkii maanta waxyeeloobay inay yihiin bay ogaatay. Noloshoodii bay gashay. Alxamdulilah, ilaa maantay socotaa.
Haddaba muddo laga joogo sannad iyo badh, waa sidee xaaladii deegaanadii ay ka dhacday duufaanta Sagar? Maxay xukuumaddu ka qabatay deegaanadii noloshu ay baabaaday? Waxaannu galnay safar dheer oo qaatay muddo 7 caanamaala. Waxaannu isaga gooshnay badi tuulooyinkii iyo magaalooyinkii duufaantu haleeshay. Beri, buur, bannaan iyo doox waa waxaan soconnaba. Waxaan cagta saarnay goobihii kala duwanaa si aannu wax uga ogaanno waxqabadkii ay xukuumaddu ka fulisay dhammaan goobihii duufaantu saamaysay iyo xaaladda haatan ay dadkaasi ku nool yihiin iyo sida ay u arkaan gargaarkii degdeg ahaa iyo taakulaynta joogtada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba la garab taagan tahay. Haddaba annagoo u kuurgalayna waxyaabihii xukuumaddu ka geysatay duufaanta Sagar, waxaannu dul istaagi doonaa dhanka waxbarashada, beeraha, xoolaha. Haddaba dadka deegaanku siday u arkaan muddo kadib kaalintii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka geysatay deegaanadii duufaantu waxyeeshay? Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii u taagnaa marxaladihii kala duwanaa ay soo martay daryeelka iyo taakulayntii dadkii duufaantu waxyeeshay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiyadii kala duwanaa ay la soo dabaalatay.
Run ahaantii waxaa aada horta aan ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo run ahaantii horta waxaad ogaataa dhib markay ku qabsato cidda wax kuu qabata markaasaad horta wax kala ayaad ogaataa. Run ahaantii waxaa noogu qoran taariikhda ama xasuusta lama ilaawaana sidii sharafta lahayd ee naxariista madnayd ee ay isla markiiba gargaarka degdega ah madaxdeeda qaranku ay noola soo gaadhay. Run ahaantii dadweynaha Lughayaad iyo shacabka Lughayaad guud ahaan horta waxay halkaa uga hayaan Xasuus lama ilaawaana madaxdeeda Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ee ay wax nooga qabteen nooguna soo gurmadeen.
Duufaantii Sagal wixii dhib naga soo gaadhay iyo gurmadkii dowladda nooga yimiday, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo mataqaana caalamkaba, gurmadkii naga soo gaadhay iyo waxqabadkii wuuna soo gaadhay, dowladdayada nagu soo gurmatayna ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Mucaawinadii wixii dhacay ee la qabtay ee raashin ahaa wuuna soo gaadhay, waan qaadanaa.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo diyaarado wataa ayay noo soo gurmadeen. Ilaahay baa nolosha leh. Haddana waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Saylici, oo diyaarad Jabuuti ay leedahay ku soo degay. Rabadaanna waahay markuu muduufaanku nagu dhacdo, waan soomanayn. Halkaasuu aftur noogu keenay biyi iyo timir indhaha ku kala qaadnay. Wallaahi waxa weeye xukuumaddiinniibaba nii timido, daahay naga rogtana, waan daaha iyadaa naga rogtay. Markuu madaxweyne aragno, madaxweyne ku-xigeenka aragno, waan ku ururnay. Halkaasaan madaxweyne ugu tagnay. War waa nabad qabtiin? Waa nabad qabnaa. Dee magaaladii daawo Lughaya, magaaladii Lughaya daawo, wataaqalay dudumeen, wixii oo dhan ay burburiyeen, wadayo dhulka ay tahay. Dee gurmed wuxuu la hadlay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Master Biixi, isagoo isna diyaarad wataa ayuu soo degay. Indhihiisuu ku arkay baahidii maarata duufaantii Sagar, dhibaatadii ay ku dhacday xarunta degmada Lughaya ay ku dhacday, indhihiisuu ku arkay. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq halka amar ka bixiyey uu hay-adaha samafalka ee Somaliland jooga iyo kuwa maxalligaba deg deg dadka ha loogu gurmado, iyo maarata ummadda jaalidaha Somaliland, Boorame, Hargeysa, meel kastaba dadka waxa reer Lughayaad ee dhibaatada ku dhacday ha loo gurmaduur. Falaka alxamdu, baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa laga soo jawaabay, degdeg waa si dhaqso ah ayaa looga soo jawaabay. Hadday yihiin hay-adihii samafalku, hadday yihiin jaaliyadihii Somaliland ee maaragtay Boorame, Hargeysa iyo meel kastaba, degdeg baa loo soo. Kuwa bustaha la ordaayo, kuwa weelka la ordaayo, kuwa markabaha la ordaayo, kuwa maaragtay jiingadaha la ordaayo, waa waxa weye baahida la soo gaadhay. Raashinkii ka daran, baabuurtii halkaas soo daba timiday, waraaqalaaba dhisanayba yaa magaalada Lughaya iminkaad arkaysiin. Haddaad wariyaashii Raadiyo Hargeysa tihiin, waxa weye magaalada koona koona waxaa dhisan yaa waxa weeye waa gurmadkii dowladdu ay noo keentay, ayna soo amartay weeyaan. Aad iyo aad baan anagu xukuumadda haddaan nahay markii yaan ugu mahadnaqaynaa. Yaa wasaarad kastaba midkay doonta ha noqotay, waxa weeye gurmadkiiyadaa maduufaankii sari dhibaatada ishaa noo yeeshay ee dhibaatadana gaadhsiisay, waa aad iyo aad baana noogu soo gurmaday.
Anigu nin weyn baan ahay, dee dowladana waan soo arkay waaweyn, amba aqoonsi ahaadaan, amba cimrigoogu ha raago, amba dhaqaalahoogu ha bato, amba awooddoodii orodkoogu ha bato, dowladda waaweyn waan soo arkay. War dowladdaa yaree Somalilanee aan weli cidi aqoonsanee, cidlada iska taaganee, beelaha isku tegayahee, meel quran aan ka wada amar qaadana tidhi, tuka gurmad badan ma arag, tuka gurmad badan ma arag. Waan uga mahad celinaynaa. Dee waajib bay gudatay dowladnimo eh, way matashay dowladihii waaweynaabay matashay, waan uga mahad celinaynaa.
Bulshada reer Somaliland bari ilaa galbeed waxay ka sinaayeen dareenka iyo dhiblaqaybsiga walaalahooda duufaantu dhibta xoogan kala kulmay. Waxaa bilaabmay iskarab istaaggii gargaarkii xukuumaddu waday. Waxaa xoogaystay taakulaynta walaalaha dhibtu gaadhay. Shicibka qaybihiisa kala duwan, rag, haween, sheekh iyo shariifba, waxaa bilaabmay lacag ururin magaalo ilaa tuulo si xukuumadda loo garab istaago gargaarka ay u tafaxaydatay, wuxuuna aakhirkii keenay heerka istaakulaynta shacabka Somaliland inuu gaadho heerkii ugu sarraysay.
Kasta oo reer Somaliland dhibaatada Lughaya Baki iyo Saylac ka taaganaad wadhiisa soo saar cuntadaad cunaysaan ima dhandhamisaba.
Waxaanu ka qayb qaadanay, aan isku daynay inaan ka qayb qaadano dhibaatooyinkii masiibooyinkii dabiiciga ah ee ka dhacay xeebaha Somaliland. Kadib markaan ka daawanay assessmentkii ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka ku tegay xeebaha Lughaya, dhibaatadaasi waxay qalbigay gilgishay. Waxaan u adkeysan kari weynay inaanu guryahayaga iska fadhino, kadibna aanu ku daawano dhibaatada haysata walaalahayo. Waxaanu isku anagoo arday baan nahay, kolley financial ama awood maalmani ma hayno, laakiin waxaan isku daynay inaanu ku tabarucno xoogayaga iyo waqtigayaga. Kadib waxaanu bilownay inaan xaafadaha magaalada dhex Guri kasta oo xaafadeena ka mid a waxa yaala maryo aynu ka baxnay ama ayna xidhanin. Kadib waxaanu soo ururinay maryahaas.
Duufaantu waxay burbur xoogan u geysatay kaabayaasha dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha, biyaha, kalluumaysiga iyo goobaha waxbarashada. Waxaa intaasi dheera caafimaadka iyo goobaha amniga ee ku yaala tuulooyinka dhararan xeebahaasi. Duunyo hadalkeeda daa, waxaa duufaantaasi ku naf waayey in ka badan 50 ruux. 8 ka mid a waxay ahaayeen qoys ka kooban 10 ruux oo maanta ay ka nool yihiin laba ruux oo keliya. Waxaa sidoo kale ay duufaantaasi heshay carruur yaryar iyo qoys iyagu ka koobnaa tiro laba amba saddexa.
Waxyaalaha u naxdin weyn ee ka dhacay halkani, reero dhan oo guuray baa jirta. Reeraha waxaa ka mid ahaa laba reer oo wada yaalla oo reer 8 qoys ahaa, reerna 6 qoys ahaa, intuba way ka baxeen meeshii.
Dhimasho dad iyo dhimasho xoolaad intuba way dhacday, waanaad ka war haysaan. Wayse yaraydoo dhimashada dadku way yarayd, ilaa 40 bay ku dhoweyd. Halkii ay ka dhacday dhimashadaa dadkuna waa meelaad sii mari doontaanoo Gargaaro laydhaa, waanaad arki doontiin, wayna idiin warrami doonaan. Dhimashada ugu badan ee dadku halkaasay ka dhacday. Waxaa ku xigay dhowr qof oo meel kaloo dhankan inaga xigto Cabdi Geedi laydhaa iyaguna ku dhintay.
Guud ahaan degmada Lughaya 35 qof baa ku dhintay. Qiyaas ahaan halkan ana ugu badnayd Gargaaro oo 18 qof ahayd.
Waxaa mar keliya shaashadaha ka soo muuqday wiil qoyskiisa oo ka koobnaa 10 qof ay ka badbaadeen isaga iyo wiil ka weyn.
Magacaygu waa Ibraahim Muuse Cabdi. Anuu xaggan ma xaafadda lamaa joogin, halan iskool baan ka dhiganay. Markaas subaxdii halan ay duufaanadii wixii ay yaraadeen ay qaadeen baa socday, waan tegay xaafaddii. Halkii waxaan tegey dee waxaasoo daaduun dee meeshan dooxun baan tegey. Maxaa sameynana, waa iska daayin.
Markaa iskuulka adoo aad ku maqan halkuu ku yaalay mise degmadan?
Halkan buu ku yaalaa Gargaar.
Marka adiga kumayso, bal ka warran qoyskiinnii, bal ka warran yaa ka joogay imika?
Aniyo inan kaliya waxaa ka hadhay ina Jabuuti joogtay, inan kaloo reer lahayd.
Imisa marka adiga qoys ahaan kaa geeriyooday?
8 qof.
Sideedda qof marka ayay kala ahaayeen?
Lixan walaalnahay iyo hooyadii abay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar xogogaal noqoshaha ku joogay goobihii duufaantu halaagtay ayaa la kulmay qisada xanuunka badan ee wiilkan qoyskiisu qadarka Rabbi ku dhacay. Madaxweynaha oo xaaladaas welwel iyo dareen xoogan ku reebtay ayaa dul tegay qoyskii dhibaatadu gaadhay, waxaana uu dadka deegaanka ka codsaday in wiilkaasi ay ku soo wareejiyaan si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kafaalo qaato.
Waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo ina yar ka hadhay. Inankii baanu doonaynaa. Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga. Xilkana inaguna saaray, qaranku saaraya. Markaa inankiina waxaan doonaya inuu raaco.
Maalin kadib haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisu waxay ku marti qaadeen islamarkaasina ay ku qaabileen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu wiilkaasi uga tacsiyaday dhibaatadii ka soo gaadhay duufaantaasi. Dardaaran iyo tacsiba waxa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si odaynimo ah ula wadaagay wiilkaasi, waxaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisuba u sheegeen wiilkaasi in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kafaalo qaatay hadday noqoto dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaanba noloshiisa, in qarankuna uu yahay maanta laga bilaabo faamiligiisa.
Ilaahay baa geeridii noloshaba keena, deetana waa lagu sabraa wuxuu Ilaahay keenaba. Waa kaa tacsiyadeena waalidkii, walaalihii. Wixii dhacay Ilaahay baa keena, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha ka mid tahay. Nin yar rawaate waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba mees joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aad iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka kafaalo qaaday. Markaa qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalidku qabanaya. Jirnixii iyo waalidka caadifadiisiina inagu buuxin karo. Ya qur-aankan akhir niyaddan adkee, insha Allah Ilahay baa cawad khayr ogsin doona nolosha. Cid buuxin kartaa ma jirto, Ilaahun baa keenay, Ilaahun baana qaaday.
Waxa Ilahay yidhahda oonu dee qadarkeeda u leeyahay. Insha Allah waxaan ku jiraa mustaqbal wanaagsan.
Ibraahim wuxuu maanta dugsiga sare ee Harowe ka dhigtaa magaalada Boorama oo uu ku nool yahay. Ibraahim wuxuu nooga warramay xaaladda uu haatan ku nool yahay.
Horta Ilaah baa mahadle, waa alxamdulilaah. Mar haddii caafimaad laayo, wax kastaana qadar bay ku dhacaan, waa wax xagga Eebbe ka socda, maa wax bilaadan wado amase bilaadan hor joogsan karaba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, taliya xarun ya iyo guddoomiyaha degmada Lughaya iyo wixii dal iyo dibadba shacab gacantoodii soo gaadhay. Waan mahad celinayaa. Waxaan tabayaa ma jirto ya xaamaan dugsi ka dhigtaa, dugsi saraan dhigtaa. Siduu madaxweynuhu sheegay, wuxuu yihi waa qarankaad garabkaaga ya. Kolley mushaar waxaa laga qoray 1,600,000 ah iguna filan ya. Dee maasha Allah, nimcad baa iska jiraa.
Maamulaha dugsiga Harowe Secondary School ee uu dhigtay Ibraahim ayaa dhankiisa nooga warbixiyey heerka waxbarasho ee Ibraahim.
Horta inanku waxa weeyaan waxa uu ku jiraa markaasi ardayda ugu cadcad fasalka ama dugsiga. Markaan tartana qabanan oo kale, waxuu ku jiraa marka ardayda aan tirsano, insha Allahu tacaala, aanan rabno inaan kula tartanno markaasi ardayda kale ee markaasi dugsiyada kalena inaan kula tartanno, insha Allahu tacaala, rajeynina haddii Ilaahay idhaahdo. Ardaygaasna waa arday aada u fiican akhlaaqiyan iyo aqoon ahaanba markaad eegto. Wuxuu ku jiraa marka ardayda farkutiriska ayagaan tirsano iyo markaasi ku jira ardaygaasi. Kolley tolan wuxuuna u baahan yahay ardaygaasi in insha Allahu tacaala niyadda loo dhiso oo qof kastoo la kulmaado markaasi niyadda ugu dhiso, insha Allahu tacaala.
Tirada xoolaha ee duufaantu waxyeeshay ayaa gaadhay halkii ugu sarraysay ebed inta taariikhda loo og yahay. Muddo koobanna ay ku dhinteen xoolo 70% gaadhaya, iyadoo 70% dadka deegaanka ee xoolodhaqatadu ay xoolahoodii ku waayeen. Waa kan guddoomiyaha degmada Lughaya oo sharaxaad kooban inaga siiyey xoolihii ay duufaantu laysay.
Xoolaha wakhtigaasi dadku ay ka baxeenna xoolo ilaa 200,000 aan ku qiyaasanay oo geel iyo ari iskugu jira ayay ahaayeen. Runtii dadka degmada degan 70% waxay ku xoolo waayeen duufaantaas.
Laakiin xoolihii bili-aadmigu haystay way saamaysay, dhammaantood way ka hoos qaaday.
Wixii dhacay Ilaahay unbaa ka warrami karaya. Waxaanuse ka warrami karayno waa kuwa hanti wixii aan haysanay wataa. Waxaa ka hadhay iga dambeeya waa 7 neef. Waa sidii Ilaahay ma beene, waa xaaraane, waa sidii ma arkaysaa Ilaahay nagu jecel yahay. Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay waxba dad nagama raacin.
Xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn, waana halka ay qoysas badan oo reer Somaliland ay ku tiirsan yihiin nolol maalmeedkoodu. Duufaantu waxay galaafatay islamarkaasina dhibaato xoogan ay u geysatay dadkii xoolodhaqatada ah oo 70% ay xoolahoodii ku waayay duufaantaasi. Inta badan waxaa laayay xoolaha fatahaadda biyaha ee dooxyada iyo qabow daran oo roobku watay, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanka ku haysa kaalinta xoolaha nool ku leeyihiin bulshada duufaantii waxyeelada baan u geysatay, intii taagteeda ahna dib u xooleyn ku samaysay qoysas dhan 70% dadkii ay xooluhu ka baxeen. Sidaad arkaysaanba, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni kasoo kabashada duufaantii Sagar ee horaantii 2018-kii ka dhacday guud ahaanba xeebaha waqooyi ee Somaliland. Hadda waxaanu ku sugannahay mid ka mid ah deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga magaalada Lughaya. Waxaa hadda nala jooga oo dhinacayga midig taagan mid ka mid a dadkii duufaantu waxyeeshay, islamarkaasina xoolihii ay kallaysay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka duulaysay si ay u gargaari lahayd dadkeeda ayay waxay bilowday inay dib u xoolayso dadkaasi. Haddaba waxaa dareenkiisayna la wadaagi doonaa iyo sidii duufaantaas oo ay saameynta ugu yeelatay, halka haalka marayo hadda xilligan iyo xaaladan halka uu marayo, sidii looga soo kobtay iyo xoolaha tirada badan ee aad muuqaalka ka arkaysaan sidii ay ku soo galeen. Ugu horreyn magacaaga adoona la wadaagaya.
Siciid Faarax Ibraahim Xuseen.
Siciidow, waxaad bal dib noola wadaagtaa xilligii duufaantu dhacaysay halkeed ku sugnayd, duufaantu sidii ay u dhacday, xilligaa halkaad ku sugnayd, wixii dhibaato iyo aad u taagnayd markaa xaaladdaas u taagnayd, bal nooga warbixi.
Waxaan iiga warbixiyaa Markay duufaantuna heshay, halis baan ku sugnay, aqalka way naga baabiisay, adhigii way naga laysay kowdhe. Marka anagu lafayaga halis baan u galay, xoolihina way naga marisay.
Tiro intee leeg ayaa idinkaga dhimatay markaa?
Adhiga 150 baa dhimatay.
150. Okay, wax dadka deegaanka amba intii ehelkaa kuugu dhoweyd wax duufaantu ay yeeshay?
May, waxba ma yeelin, laakiin dhulka sare waa lagu madhay, dad badan bay laysay.
Haddaba waxaad iga warbixisaa xoolahan iminka aad haysaa, ma kuwii duufaanta ka hadhayba mise waa qaar ay xukuumaddiida soo gaarsiisay?
Miy, waa kuwii dowladdana siisay weyn adhigahani.
Okay, marka waa tiro intee leeg baad ku qiyaasaysaa?
Arigan wuxuu noqonaya ilaa tiro uu gaadhaya.
Okay, sax, si wanaagsan. Muddo intee leeg baad iminka haysatay markii duufaanta kadib?
Waxaan haystaa ilaa sanad waan haystaa, waa hadda dhaqameed, alxamdulilah, iska daaqaay.
Fariintaada uga dambaysaad xaggan u diraysa, maadaama waxa weeyaan TV-ga qaranka uu halkan idinku soo booqday, falilaahi xamdi, xoolihiina ay dib xukuumaddii idinku xoolaysay ood maanta alxamdulilah tirada intaa leegaad hayso, fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay?
Fariintaanka uga dirayaa waxay tahay in dadkii xoolahana soo siiyey yaan ugu mahadnaqayna, Ilaahayna ugu mahadnaqayna. Waxaana fariinoo raacinayaa ayaxa iyo dawacaadhiga naga marisay inay naga sumeeyaan. Marka koronkortii waa jigaadii naga marisay oo jigaadii oo dhan laysay oo xoolihii abaar nagu sugtay.
Duufaantu waxay burbur xoogan u geysatay badiba dugsiyadii ku teednaa deegaanada xeebaha ee duufaantu burburisay. Nasiib wanaag, xilligaasi dugsiyadu waxay ku jireen fasax sanadeedkoodii oo wax khasaare nafeed ahi ma soo gaadhin ardaydii dugsiyadaasi. Waa kan guddoomiyaha degmada Lughaya oo inoo sharaxaya tirada dugsiyada duufaantu waxyeeshay.
Horta iskoolada dugsiyada ku burburay duufaantu waxay ahaayeen ilaa 9 dugsi bay ahaayeen. Waqtiga duufaantu ay dhacdayna waqtigii fasaxii la galay bay ahayd xagaaga. Marka Ilaahay xamdigiisa waxaa laga gaadhsiiyey dugsiyada dhismahoogii intii ayna gaadhin bishii sagaalaad ee ardaydu ay gelayeen dugsiyada in dib loo wada dhiso iyo dhammaantood laga gaadhsiiyey, waa la wada dhisay. Arrintii buugaagtii iyo agabkiina, runtii buugaagtii waa kii madaxweynuhu buugta u iibiyey dugsiyada hoose dhexe, buugtii madaxweynuhu iibiye dugsiyada soo wada gaadhay. Agabkiina waxaa naga caawiyey hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya waxbarashada, dhinaca waxbarashada, oo wixii loo baahnaayo agab ahaay oo dhan iyagaa soo buuxiyey.
Dhammaanba dugsiyada magaalooyinka ku teedsan xeebaha ayaa noqday qaar burbursan, islamarkaasina dhibaato xoogan ay ka soo gaadhay duufaantii Sagar. Dugsiga Lughaya waxa uu ka mid yahay dugsiyadii ay dhibaatada xoogan ka soo gaadhay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maskaxda ku haysa islamarkaasina ka dheragsan qiimaha ay waxbarashadu u leedahay deegaankaasi ayaa muddo kooban ku dayactirtay islamarkaasina dib u habeyn iyo qalabaynba ku samaysay dugsigaasi. Waa kan maamulaha dugsigaasi oo inooga warbixinaya.
Run ahaantii iskuulkan waad arkaysaan imiga quruxda uu leeyahay, taasna waxaad u ahaa hormuud madaxda qaranka Somaliland. Markii uu burburay waxaa aad buu markaa loola yaabayay. Maantana quruxdaa uu leeyahay iyo heerkaas dee madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horta Allah mahada ka gaadhay intaa soo gaarsiiyey.
Ceelashii waraabinayay magaalooyinka Lughaya iyo Gargaara ayaa burbur xoogan duufaantaasi iyaduna u geysatay, taasoo halis kala gelisay dadku in ay helaan biyo nadiif ah, maadaama ay ceelashaasi duufaantu tuumbooyinkii keenaya ay la tagtay.
Waxaa noogu daran biyaha marka hore nin kastaba xaafadda qasabada ugu yar jirto, aqalka hortiisa unbuu ka hirshubanay, dhaladhadhadha unbuu ka hirshubanay. Waxaa weeye tiina way gooda. Ceelka biyaha waa 18 kilomitir baa biyaha laga soo qaadaya. Waxa maanta nolosha noogu daran dee aqalba aqalka ku dhaama unbuu maaragtay bariiska la socon inta gurmud u imanayo la sii darsane. Waxaa noogu daran waa biyihii.
Haddaba iyadoo nolosha koowaad ay tahay biyaha, magaalooyinka badidooduna ay ceelashii duufaantu waxyeeshay, burbur xooganna ay u geysatay, ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xil weyn iska saartay sidii biyahaasi dhaqso loogu heli lahaa dayactir iyo dibu dhisna loogu sameeyey. Haddaba intii dibudhiska iyo dayactirka lagu waday ceelasha biyaha, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagashay dadkaasi inay u dhaamiso booyad si toosoo looga soo diray madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, qarashkeeda, shidaalkeeda iyo guud ahaanba wakhtiga ay shaqaynayso iyo qarashka shaqaalahaba iyadu qabtay, si dadku ay u helaan biyo nadiifa oo macaan, si looga fogaado inay halkaasi ka dhacdo cudurrada halista badan ee keeni kara biyaha oo wasaqooba.
Runtii Lughaya waxaa 9 kilomitir oo biyo pipeline-ka magaalada biyaha geeya ayay ahayd wixii meesha ka baxay.
9-kii kilomitir muddo 4 bilooda iyo hawshooda socotay in la sameeyo. Intii 4-taa bilood la sugayeyna, madaxtooyada waxaan ka helnay gaari booyado aada u fiican oo magaalada u dhaamiya, shidaalkeygana ay dowladdu bixinaysay. Intii booyadu dhaaminaysana waxaa lagu dhameeyey 9-kii kilomitir. Maantana si wanaagsan bay u shaqeeyaan ilaa waqtigii 4-taa bilood wixii ka dambeeyey.
Nolosha koowaad waa biyo. Biyihiina waa lanoo soo geliyey, dowladda Somaliland baa noo soo gelisay. Adiga arkaya, biyahaas waxay ka yimaadeen 18 kilomitr. Riiga Kalulaa la yidhahdaa, waa kuwaasaa noogu socda, aqal aqal bay noogu jiraan. Annagu maanu gashano, awood maanu lahayne, waxaa noo soo gelisay dowladda Somaliland. Biyahayaga waa annagaa dhaansanayna ku hagarla, islaan walba aqalku ugu jiraa.
Ceelka Riiga Kaloola la yidhaaho ayaa laga cabbi jiray. Duufaantaa baabi'isay, tuumbooyinkii bay dibadda daadku soo dhigay. Haddii libidkii laba ceel baab isku garab yaallo, mid baa baaba'ay. Muddo ay ku qaadatayba maanta biyihii dee Hargeysa inaan u dhaaminaan yaru jirna, annagu inaan Hargeysa u dhaamin ayaan yaru jirnaa.
Beeraha oo isha dhaqaale ee ay nool yihiin qoysaska Somaliland ayaa isku beddeshay dhul bannaan oo u ekaatay lamadegaan, islamarkaasina dooxa ku dartay dalagii xilligaasi la filayay inay soo go'aan iyo kuwii hore usii beernaa.
Dhibaatada saayidka ee kasii dhacday dhulkanna waxay ahayd, halkan waxaa magaalada agteeda meel 5 kilomitir jirta dooxa Qabri Baxar la yidhahdaa mara. Dooxaasi biyihiisu waxay ka yimaadaan magaalada Gabiley iyo magaalada Boon la yidhaha inta udhaxaysa, roobka ku daa ayaa soo mara. Markaa biyihii nagu daayay iyo dhibaatadoodii iyadoo ahayd mid naga awood badan, iyo haddana waxay keentay inay yimaadaan maxay inay biyaha saayidkii dadka ay xoog wax u yeeleen waxay ahayd dadkii beeraleydii ee dooxaa Qabri Baxar oo dhan ku yaalay, wixii beer ku taalay sida mashaariicda balayga iyo tuurka iyo Holxudhuunle, Quraanjaley, Waraabo Dareeray, dhammaan mashaariicdaasoo dhan cagtay mariyeen. Waxay baabiiyeen dhulkii ay saraca ka beeranayeen, waxay baabiiyeen ceelashii biyihii ay ka cabayeen, waxay baabiiyeen kanaaladii ay dowladdii hay-aduhu waqtiyada hore u dhiseen ee beeruhu ay ku cabayeen. Intaba way masaxeen.
Roobkaasi maadaama uu 24 saacadood nagu daayey, wuxuu la yimiday biyo xad dhaafa ayuu la yimiday oo dhulka korkiisa iska taagay. Qiyaas meelaha qaarkood dhulku cidhiidhu ka noqday, dooxyadu waxay gaadheen 100 mitir. Iminka halkaan joogno kale waxay biyo kor mareen carrada korkeeda 50 mitir ayay kor mareen, dhulani weligood u mari jirintii.
Gawsala waa 25 beerood bay ahayd.
Waxaana duul deganaa 25-kaa beerood quudanayay 50 qoys oo calaa qoys 15 qof ugu sarrayn, 8 qof ilaa 10 qof noloshoodu inta ay ku xidhnayd.
Bini aadan baa deganaa. Dadkaasi beerahay u deganaayena, dad bar u degan maahay.
30 sano muddo ahaan beeraley baan intaasaan ku noolayn. Dee qaryada Jamhuuriyadda Somaliland aan kaga qayb ahayn.
Dadkii saaka shalay taajir buu ahaa oo Ilaahay baa haddii Ilaahay laga helayo dee dhul buu u deganaa, xoola uma deganayn oo xoolo dhaqato ma ahayn. Maanta dhulkaa u deganaa caydh buu ka yahay.
Qaxooti baanu ka nahay.
Meelahay xukuumadda Somaliland wadda saartay si dadku uga soo kabtaan ayay beeruhu ahaayeen. Waxay xukuumaddu biyo xidheen ku samaysay dooxyadii fatahaadta keenay, waxaana qalabka beeraha lagu taageeray beeralayda duufaantu khasaaraha baan u geysatay. Mishiinada iyo tuumbooyinka waraabka beeraha ayaa xukuumaddu ugu deeqday beeralaydii dhibtu soo gaadhay. Waxaa sidoo kale dayactir lagu sameeyey ceelasha waraabka beeraha ee ay duufaantu dumisay.
Dowladdu runtii xagga beeraha 25 ceel baa ayaa naga soo gaadhay oo loo qaybiyey shan mashruuc oo midkiiba uu shan ceel yahay. Waxaa kaloo cagaf sheewala ayaa la keenay oo dowladdu keentay oo mashruuc kasta 5 maalmood ka shaqaynayay si meelaha ugu halista badan leh bal iminka daadka labaaday uu kasoo baxay karayo in loogu xidho. Tiina waa la fuliyey. Waxaa kaloo lagu deeqay, dowladdu ku deeqday 500 oo mitir oo gabyanisa oo dhulkaa biyaha laga xidhayo, siligii iyo dhagaxii la isku hoosgelinayo. Runtii intaa xukuumaddu way fulisay, waan uga mahadnaqaynaa.
Haddii aanu nahay mashruuca Hulxudhunle oo ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya, haddana gaar ahaan tuulada Soonka Gargaara, gaar ahaanna mashruuca Hulxudhunle la yidhaahdo, waxaa mahadle ciddii waxaa aad arkayso. Ceelku waa kan, waxaa la ii soo qoday, maxay tahay, afar rin baa la ii saaray. Waa mahadle oo sibidh oo garaayidkii wax walba le iyo shaqaalihii le. Waxaa la ii soo raaciyey ijiinkan.
Waan furay, waan ku waraabiyey. Markaan ceelka qodayey, duufaantii baa iga gashay, halkaa kasa gashay, halkaasay ka baxday. Hortii hore anoo qoday 2018-kii ayaa haddana duufaanta halkaa ka soo gashay, xaggaasay ka baxday. Waa la ii gargaaray, maalkana waa laigu gargaaray. Muuqda tuumbadii madoobeedna waa taas. Iyada oo xukuumaddaydu mahadsan tahay Liibaan 100%, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka.
Dhulkaan aan iminka taaganahay waxa weeyaan waa dhulkii ay masiibooyinku ka dhaceen. Halkaan joognaay waa halkii gabyanada iyo cagafyadii iyo cagaftu ay noo xidhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinteenna uu ka hoggaan yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Si fiican baa lanoo soo gaadhsiiyey gabyankii iyo mishiinada iyo tuumbooyinka intii tamartooda ahayd ay ka qaban karayeen dalka.
Deegaanadan abaaruhuna waa saameeyeen. Duufaantii dambe ee bishii May dhacdayna runtii deegaanada ay aadka u saamaysay iyada iyo Lughaya ayaa runtii ugu ballaadhnaa, khasaaraha ugu badanna runtii uu ka dhacay. Socdaalladaa u dambeeya soo maray runtii wax badan baa la qabtay. 170 qoys ayaa ka faa'iidaysan doona ama beerood baa ka faa'iidaysan doona mashruuca iminka hadda aynu maanta bixinayno. Maantana waxaanu leenahay dadweynahaasi markaa inay ilaashadaan inuu waxoodii yahay, isagay dul saaran tahay. Marka waa inuu wuxuu leeyahay u qaataa oo uu ilaashadaa.
Dhanka caafimaadka, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xig weyn iska saartay dib u dhiska goobihii caafimaadka ee duufaantu waxyeeshay. Badiba xarumihii caafimaadka ee duufaantu sahashay ayaa guud ahaantoodba dayactir xoogan lagu sameeyey.
Arrinta caafimaadka oo kale, dhismaheegii iyo maxay tahay agabkeegii, hay-adaha wasaaradda caafimaadka la shaqeeya iyo arrintaasna buuxiyo, iyadana waxaa lagu dhamaystiray intuna sanadkii una dhammaan, iyadoo dhib weyn runtii loo maray intii howlaha la sameynayo dadku ku tiirsanayn wax adeeg caafimaad ayna heli jirin, laakiin muddo 5 bilood gudahooda adeegii caafimaadku sideediibu kusoo wada noqday.
Halkan waa degmadii Lughayaad, gaar ahaan qaybtan waa qaybtii caafimaadka. Meelihii ugu badnaa ee ay saamaysay masiibadii maxay ahayd ee duufaanta Cyclone Sagar ayay ahayd. MCH kani markii hore wuxuu ahaa MCH in laga qaadan jiray dawada oo deegaankaa dhan u ah maxay ahayd xarun caafimaad. Way saamaysay masiibadii dhismo ahaan, wayna dudumisay. Maalmihii ay masiibadu dhacaysayna dadka halkana u hoyhayd, way burburtay. Qalab wixii yaalloo dhan, maadaama wixii deegaanka ahay oo dhan ay galeen, waa la waayey, wayna burbureen. Iyaday taasi jirto, markii masiibadii laga soo kabtay dabadeed, dowladdu meelaha ugu badan ay kasoo jawaab celisay ay deg deg wax uga qabatay MCH kana kow ka ahaa. Marka koowaad waxay qabatay dhismihii oo ay u dhammaystirtay weliba si casri ah. Daaqadahan aan arkayna markii hore aluminiumkan iyo sidan ma ahayn, daaqado looxo iska jajabo mar hore la dhisay ahaayeen. Dhismaha waa la casriyey, hadday albaaba tahay, hadday daaqado tahay, hadday sariiro la dhigayay iyo waxa ay tahay. Markii qalabka sidaa loo dhammaystiray qaybta dhismaha, waxaa ku xigay qaybtii dawada iyo supply-gii oo dawadii nooc walba ay leedahay waa la keenay, iyadoo dowladdu ay ku dabagalayso wasaaradda caafimaadka. MCH kii uuba ka weynaaday oo uu ka fiicnaaday qaybtii hore sidii hore u heli jirtay. Marka maadaama masiiba ka dhacday, si degdegaa looga soo jawaabay, adeegkii hore ka badan oo ka qurux badan ayaa la dhisay. Marka maxay ahayd saas uu shaqaynayay, qaybtaasay wasaaradda caafimaadku ku mahadsan tahay, weliba maxay ahayd dowladda maadaamay aada uga jawaab celisay. Dabadeed waxyaabaha kale sii samaysay ee MCH kuuna lahayn ka hor duufaanta waxaa ka mid ah deyrka oo 400 oo mitira isku weer ahaan 100 dhankana iyo 100 dhankana lagu soo deyray. Ta kale lagu daray dhismayaal cusub oon arki doono hadduu Ilaahay idhaahdo, kuwaasoo cusbitaal ahaan u shaqaynaya, cusbitaal casriyana ah, inkastoo ina hadda ay shaqayn. Haddana waxaa naga dhiman oo keliya maxay ahayd dhakhaatiirtii. Waxaasoo kale oo dhan way noo dhan yihiin, hadday qalab tahay, hadday wax kale tahay.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay kasoo kabashada waxyeelada duufaantii Sagar ee sanadkii 2018-kii bishii shanaad ku dhufatay xeebaha galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Saaxil. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, aniga iyo akhyaarta igala qayb gashay waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.